Taliyayaasha ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa tababar kor u qaadidda aqoontooda ku saabsan waxa ugu furmay deegaanka Carmo, iyadoo la sheegay in tababarkani uu noqon doono mid saraakiisha ciidamada booliska ay kaga faa'iideysan doonaan arrimo dhowr oo ku saabsan aqoonta dhanka ciidamada. Wariyaha iyaga inooga soo warooma magaalada Boosaaso ayaa maanta socdaal ku tagay magaalada Carmo, faahfaahinta warkana inooga soo diray.
Tababarkan oo socon doona muddo ku siman 13 casho, korna loogu qaadayo aqoonta iyo tayada ciidanka Puntland, ayaa waxaa loo qabtay saraakiisha ciidanka heer gobol iyo heer degmay gobolada Puntland, ayaa maanta si rasmi uga furmay kuliyadda tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Carmo ee gobolka Bari. Munaasabad kooban oo lagu daahfurayay tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay taliska ciidanka booliiska Puntland, maamulka degmada Carmo iyo mas-uuliyiin ka socday hay'adda UNDP. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Maxamed Siciid Jaqanaf oo ka hadlay munaasabadan ayaa ka warbixiyey waxyaabaha lagu qaadanayo tababarkan muddada uu socon doono, wuxuuna dhanka kale ugu baaqay saraakiisha inay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Tababarkaas waxaa lagu qaadan doonaa kor u qaadista aqoonta saraakiisha, isbarashada saraakiisha, wada shaqaynta taliyaha saldhigga, taliyaha qaybta, xeer ilaalinta iyo garsoorka, ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka ciqaabta, xeerka ciidanka booliiska, xuquuqda aadamaha, human rights, buugga dishibiliinka, buugga xerojoogga. Muddadaa kooban oo halka la joogo waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto, inaad ka faa'iidaysataan. Waa muddo yar oo kooban. Waxaa kaloo la rabaa inaad idinku wax soo saartaan, maskaxdiinna ka shaqaysiisaan oo aad berri ka maalin wax laydinka aayo. Waxaan idinka rajaynayaa inaad u dheganuglaataan, wax barataan. Waxbarashada lagama gaboobo. Qofku isagoo aqoontii leh oo gacanta ku haya haddana wuxuu u baahan yahay wax loo sheego. Macallimiinta in laga faa'iidaysto. Macallimiin baa idinla joogta, xeeraalayaal baa jooga. Waxaa loo soo kaxaya halka loo keenay inaad wax ka barataan.
Injineer Ibraahim Shire Maxamed, gudoomiyaha degmada Carmo ee gobolka Bari, oo ka hadlay munaasabadan ayaa soo dhoweynta saraakiisha kadib waxuu ka codsaday wafdiga ka socday hay'adda UNDP ee horey gacanta ugu hen jiray kuliyadda tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay soo dhammaystiraan waxyaaba ka dhiman kuliyadda.
Salaan kadib, sharaf weyn bay noo tahay inaynu kusoo dhoweyno degmada Carmo kuliyadda booliska Soomaaliyeed Carmo. Tababarkan aad ku qaadataan waa ku faraxsannahay, soo dhowaada. Waxaan sidoo kaleeto ka codsanaynaa waftiga UNDP oo gacan ku hayn jirtay gacanta, haddana ay nala joogaan mas-uuladeedii, in waxyaabaha ka dhiman sida mataqaanaa waxyaabahan ay keeneen duruufaha dabayshu meelahan dumisay, in mataqaanaa ay wax nagala qabtaan oo dayactir ku sameeyaan iyo rehabilitationba. Sidoo kale siday mar labaad sidii u shaqayn jirtay u shaqayso.
Muddada uu socon doono tababarkan oo ku sugan muddo 13 casho ah ayaa la filayaa saraakiishan ka tirsan ciidamada booliiska ee Puntland ee laga kala keenay gobolada Puntland in lagu bari doono cashare la xiriira howlahooda shaqo. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, degmada Carmo ee gobolka Bari.